Use of doing words.
Use of doing words.
I am doing my homework.
I am doing my homework.
Waxaan sameynayaa homework. Akhrin af Soomaali. They are coming here now.
They are coming here now.
Hadday ayagu imaanayaan. Cabdi is digging a hole.
Abdi is digging a hole.
Cabdi wuxuu qodayaa god ama hog. He is writing a letter.
He is writing a letter.
Isaga wuxuu qorayaa waraaq. She is cutting a mango with a knife.
He is cutting a mango with a knife.
Waxay ku jaraysaa cambaha mindi. I am going to my uncle's house.
I am going to my uncle's house.
Waxaan u socdaa guriga abtigey ama guriga adeerkey. Uncle waa abti iyo adeer. Good. The dog is running after a cat.
The dog is running after a cat.
Eyga wuxuu daba ordayaa bisada. He is sleeping on the bed.
He is sleeping on the bed.
Wuxuu ku jiifaa isaga sariirta. We are drawing pictures.
We are drawing pictures.
Waxaanu sawiranaa sawiraan. You are singing nicely.
You are singing nicely.
Waxaad u heesaysaan si qurux badan. Her mother is baking a cake.
Her mother is baking a cake.
Hooyadeed waxay sameynaysaa cake ama doolshe ama toorad. Okay, doolshe ama cake saa u taqaanid waa. Okay. Ali is riding a bicycle.
Ali is riding a bicycle.
Cali wuxuu wadaa baskiil. Riding waa waditaan, baking waa dubitaan. This dog is biting me.
This dog is biting me.
Eygan wuu i qaniinayaa. Our teacher is teaching in the class.
Our teacher is teaching in the class.
Anagu macalinkeena wuxuu barayaa fasalka. Okay, our teacher waa macalinkeena, is teaching wuxuu barayaa, in the class fasalka. Teaching waa baritaan, biting waa qaniinsho. Hay, the cat is catching a bird.
The cat is catching a bird.
Bisadu waxay qabanaysaa, raalli ah, qaniinshada madaxay ku jirto. The cat, bisada, is catching waxay qabanaysaa, a bird, shimbir. Okay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay use of doing word, ficilo hadda la sameynayo, isticmaalka ficilada hadda la sameeyo. Do waxay, doing waxay ka timid do, sameyn, wax hadda gacanta aa ku heshid. Waxaana lagu gartaa ing. I am doing my work, waxaan sameynayaa shaqadeyda, or I'm doing my homework, waxaan sameynayaa shaqadeyda. Erayada cusub meesha aad kala bixi kartid waa digging qoditaan, hole waa god ama hog, letter waa waraaq, mango waa cambe, hayaad hadduu Ilaah ku roon yahay, bed waa sariir, drawing waa sawir, picture waa sawiraan, singing waa hees, baking waa dubitaan, riding waxaa weeyaan waditaan, biting qaniisho, teaching baris, catching qabasho.